Dowladda Kenya ayaa heegan gelisay ciidankeeda sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano KDF, kadib markii ay soo food saartay cabsi laga qabo weeraro ka dhan ah ururka Al-Shabaab inay ka geystaan xuduudda Kenya. Shacabka ku dhaqan inta u dhexeysa xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa arkay ciidamo fara badan oo sita hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo sameynaya howlgallo ay ku goobayaan dulduleel kasta oo fududeyn kara weerar kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa hadda ka mid ah ciidanka ATMIS ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, waxayna Soomaaliya ka joogaan meelo badan oo loo igmaday sugidda amniga goobahaasi. Dowladda Kenya waxa ay marar badan la kulantay weeraro ay Al-Shabaab ka geysteen gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Howlgalladan ayay shacabku sheegeen inay yihiin kuwo cabsi badan ku abuuray, maadaama ciidanka ilaalada gaarka ah ee xuduudaha Kenya ee loo yaqaano KDF xilli kasta oo ay dareemaan saansaan weerar ay bilaabi karaan adeegsiga hubka culus ay sitaan, taasi oo waxyeelo u geysan karta shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee halkaasi ku nool. Raila Odinga oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynenimo ee Kenya ayaa sannado ku cadaadinayay dowladda Kenya in ciidankan KDF ay ugala soo baxdo Soomaaliya si degdeg ah, isaga oo khalad u arkayay in ciidanka Kenya ay amniga ka sugaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu hadda ka hor goob fagaaraha ka sheegay in dhaqaalaha la siiyo deegaanada gaar ee NFD aysan sax ahayn marka loo eego qoondada la siiyo deegaanada sida Kiambu oo dad ahaan ka badan ismaamulka Soomaalida. Ciidankan KDF ayaa hadda loo arkaa cabsi xooggan oo soo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.